Hallå, Nick!
Me neither.
Ah,
Tani waa dhacdo naxdin badan iyo arrin foolxumo, dhibaato, sharaf dhac iyo fadeexad ku ah ummadda Soomaaliyeed, waana mid ka soo horjeeda diinta Islaamka. Bilan Cismaan oo ah gabadh Soomaaliyeed oo u dhalatay dalka Sweden una ololeysa ka hortagga midab takoorka iyo isir nacaybka dadka laga tirada badan yahay, waxa ay ka soo horjeeday dadka caddaanka ah ee dhibaateeya dadka aan waxba galabsan, sida dadka madowga ah iyo dadka Islaamka ah, ayaa loo geystay dhibaato, fadeexad, iyada oo ku dhacday dabin ay u maleegeen gaalada.
People and other parties that, like, if you go back a decade, they saw Sweden Democrats as a racist party. And now many of them are opening up the doors for Sweden Democrats and want to cooperate with them.
Gabadhan oo dhanka kale ah weriye ayaa u ololeysa ka hortagga midab takoorka iyo Islaam nacaybka. Waxaa loo diray nin caddaan ah oo la sheegay in uu yahay Yuhuud Israa'iili ah. Ninkan oo lagu magacaabo Christian ayaa ah nin cunsuri ah oo Islaamka aad u nacab, waana dadka ka tirsan ururka midigta fog ee xag jirka ah ee dalkaasi. Muddo 2 sannadood ah ayaa uu xidhiidh la lahaa, isagu uuna u sheegay in uu darteeda u soo galay diinta Islaamka. Intii ay xidhiidhka lahaayeen ayaa, sida la sheegay, waxa ay u dhashay cunug wiil ah, inkasta oo ana caddaymaha wiilkaasi inuu isagu dhalay aanan lasoo bandhigin. Ninka ayaa hadda sheegay in uu fadeexadaynayo Bilan, soona bandhigayo waxa ay Islaamku yihiin iyo ceebaheeda, waxauna sheegay in uusan diintiisa ka bixin, balse uu iyada ugu talagalay in ay dabinkaasi ku dhacdo. Bilan Cusmaan oo 1992-dii ku dhalatay dalka Sweden ayaa aada looga hadalhayaa baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, iyadoo oo ninka ay xidhiidhka la lahayd uu ka sameeyey qoraallo badan. Wuxuuna sheegay in uu Jimcaha soo fadhiisanayo TV-ga si uu u bixiyo waraysi ku saabsan sida Islaamku yahay, oo uu ula jeedo sida ay Bilan u wada noolaayeen, sidoo kalena guur la'aan ayay wiil ugu dhashay, sida wararka qaar ay sheegayaan. Wax jawaab sax ah kama ayna bixinin Bilan, laakiin fariin qoraal ah oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ayay ku sheegtay in waxaasi waxba aanay ka jirin, soo kalena laga been abuuranayo, iyadoo uuna xustay in ay maxkamad kula jirto, arrimo kale oo badanna ay hor yaallaan oo ka dambaysa arrinta tan lagu colaadinayo ee ah ta ay ka soo horjeeda ururka midigta fog ee cunsuriga ah. Cusmaan Bilan aabbaheed waa abwaan waxgarad ah, waxauna ahaa qoraa wax ku qora wargeysyada. Sanadku markuu ahaa 2013-kii, Cusmaan waxa uu ka mid ahaa shan saxeexayaal warqad furan oo la geeyey xarunta Aftonbladet oo lagu boorinayey haweenka Muslimiinta ah ee Iswidishku in ay xijaabtaan. Hagaag, isku soo wada duub oo ma jirto meel iyo caddaymo oo ninkaasi ku qaatay diinta Islaamka. Ma jirto meel inantaa lagu siiyey oo ay xaaskiisa ku noqotay si xalaal ah. Ilmo ayay u dhashay, waxayna ugu dhashay nidaamka xidhiidhka ama saaxiibtinimada ee gaalada. Haddaba ugu dambaynna waxaasi ayuu ku sameeyey. Adiga daawanaya muuqaalkan, maxaa la gudboon hablaha Soomaaliyeed? Fariinu reeb. Taxmiid khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sii share garee muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.